Qaar ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ayaa waxa ay jawaabo ka bixiyeen shaacinta baarlamanka cusub ee Puntland. Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo maanta warbaahinta kula hadlayay gurigiisa Garowe ayaa hambalyo u diray xildhibaanada cusub ee Puntland oo uu sheegay in shacabka Puntland ka sugayaan inay rumeeyaan himiladooda. Wuxuuna sidoo kale u mahad celiyey isimada Puntland iyo beesha caalamka gacanta ay ka geysteen xalinta khilaafaadka doorashooyinka ka taagnaa.
Runtii waxaan jeclahay inaan halkan aan uga hambalyeeyo marka ugu horeysa xildhibaanada ay golaha wakiilada ee cusub ee Puntland ee uu yeeshay oo ka kooban xildhibaanadii hore iyo xildhibaano cusub oo runtii dhammaantood aan soo wada shaqaynay, raggii hore iyo kuwa cusub qudhooda intooda badan aanu soo wada shaqaynay muddooyinkii aanu Puntland xilka ka haynay, khaasatan ilaa 1991-dii, inta badan ay juhdi badan ka soo muujiyeen, dadaal dheer u soo mareen. Aad baan ugu hambalyeynayaa xildhibaanada cusub. Waxaan leeyahay waxaad u dhaaran doontaan dalkiinna, dadkiinna, diintiinna iyo shacabka reer Puntland inaad u noqotaan horseed dhab ah ka tarjuma rabitaanka shacabka Puntland, ka tarjuma isbeddelka dhabta ah, ka tarjuma horumarka Puntland. Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadceliyo isimada Puntland, waxaana ka rajaynaynaa in maantay meel loo soo wada jeesto, meel looga soo wada jeesto horumarka iyo midnimada, khilaafaadkii la ilaawo, gacmaha la isqabsado, dhammaan shacabka reer Puntland loo dareero in laga dhabeeyo doorasho xor ah oo xalaal ah. Waxaan jeclahay inaan iyagana sidoo kale halkan aan uga hambalyeeyo in alla intii dadaalka ka muujisay isu soo dhowaanshaha iyo dadaalkii nabadeed, khaasatan heedaha caalamiga ay ugu horeysa United Nationka, xafiiska wakiilka Qaramada Midoobay ee Nicholas Kay, dadaalkii isaguna uu ka muujiyey sidii ay Puntland uga dhici lahayd doorasho xor ah oo aan dhaafin wakhtigeeda.
Dhinaca kale, musharax Maxamed Cabdinuur Xirsi ayaa dhankiisa xukuumadda Puntland ku eedeeyey inay ku xadgudbeen shaqadii guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee baarlamaanka Puntland oo uu tilmaamay in liiska laga reebay xubno ay soo xusheen beelahooda. Wuxuuse tilmaamay inuu ka qaybgeli doono doorashada dhacaysa bisha Janawari 8-deeda.
Kadib markii aan aragnay xubnihii golaha wakiilada Puntland oo ay faafiyeen guddiga ansixinta iyo khilaafaadka Puntland, waxaa noo muuqatay in xukuumaha wakiilada Puntland oo ay faafiyeen xubnihii ay soo dirsadeen beelaha Puntland qaarkood. Sidaas awgeed waxaanu cambaaraynaynaa xaqdarradaas foosha xun ee lagu sameeyey beelaha, waxaana ka raaligelinaynaa beelahaas xadgudubka xun ee loo. Hase yeeshee markii aan fiirinay xaaladda ay Puntland ku sugan tahay iyo baahida loo qabo in doorasho ka dhacdo Puntland lana helo isbeddel ku sugan tahay iyo baahida loo ku sugan tahay iyo baahida loo ku sugan tahay iyo baahida loo qabo in.
Marka laga yimaado aragtiyahan kala duwan ee ka kala yimi qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland, tan iyo xalay markii la saaciyey liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka Puntland ka mid noqonaya, hadalhaynta ugu weyn ee deegaanada Puntland waxay ahayd baarlamaanka cusub. Waxaana xusid mudan in xubnaha haweenku ku leeyihiin baarlamaanka ay yihiin kuwo aad u yar marka la eego sannadihii hore, waxaana ka dhex muuqda liiska laba xubnood oo keliya. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.